Tan iyo markii la xiray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa shacabka ku teedsan deegaankaasi xuduudda ah ayaa waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin tiro badan. Halkan ama muuqaalkan aada u jeedaan waa xuduudda tuulooyinka Ceelwaaq Kenya iyo weliba Ceelwaaq Soomaaliya. Shacabka ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka ay ka mid yihiin dhismaha xuduudda labada dal, taasi oo ay markaasi ka dayrinayaan. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan alaabaha isaga kala gudba labada dal. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa tuulada Ceelwaaq madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa sidoo kale waxaa wehelinayay wafdi, kuwaasi oo loogu talagalay furitaanka xuduudda labada magaalo u dhaxaysa Ceelwaaq Kenya iyo weliba Ceelwaaq Soomaaliya. Joojinta dhismaha u dhaxaynaya labada dal ee la dhagax dhigay ayaa waxaa sidoo kale ah mid baahi weyn loo qabo, isla markaana la doonayo in lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo is-afgarad. Waana mid ay haatan ka wada xaajoonayaan labada dal, isla markaana la doonayo in lasoo afjaro arrimaha la xiriira.